Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Naasir Caydiid, oo soo kormeeray goobta laga dhisayo hangarka saddexaad ee saribada khudaarta suuqa Gobonimo oo ay hirgelinaysa dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo hore u dhistay labada hangar ee dhismayaasha cusub ee suuqaasi oo ay hadda ku ganacsadaan khudradleyda suuqaasi. Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ugu bushaareeyey khudradleyda ay ka buuxsameen labada hangar ay heli doonaan suuq cusub, waxaana ugu baaqay khudradleyda inay muddo 3 cisho ah kaga guuraan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidii ay ku socotay qaybtii saddexaad baa la dhisayaa, qaybtaa saddexaad oo aannu ballaadhinay si danyarta kale ee meesha degganna ay uga qayb qaadato. Waxaan leeyahay saaka intii waa beryaalkan shaqadii ka bilaabantay, waanu mahadnaqayaa intii furfuratay ee dhammaysatay. Intii tidhi maanaan ogayna waxaannu siinay 3 cisho, saddexdaa cisho gudahood isla maanta isla beritoolana dhismo halkanuu ka bilaabmayaa. Waxaan leeyahay dadka wax wanaagsan baan idiin samaynaynaa. Kuwii hore shalay lahaa way iibinayaanba, waa kuwaa maanta idiin dhisanee intii cadeedda fadhiday ay fadhido, intiina kale cadeedda fadhidaana maanta halkaasaa geli doontaan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Naasir Caydiid, waxaana uu yidhi:
Way mahadsan yihiin dowladda hoose, maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaheeduba. Sidii ballanku ahaa saaka way fuliyeen hawsha, waa arkaysaana way bilaabeen hawshii. Haddaba waxaa la rabaa in ay meesha ka shaqeeyaan dadkii qaatay kaadharhka ee bakhteenasiibkii Guuleed Hotel ku guulaystay, 174 qof ahaa. Dadkii wayaan dadka meesha loo samaynaya horta lambar wankay. Inta kale soo hadhina way gelaysaa, hamoodina kuwaasoo qurina qaadanayaan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in aad dadweynahow dawladda la shaqaysaan, sida kuwan ugu furteen la sheegaya u furtaan, oo aad meesha bannaystaan oo aanay askar idin riixriixin, oo haddii 2 cisho ku bannaysaan hangarku maantu dhinacan ka bilaabmaya ayay berito inta kale loo bilaabmi doonaa. Idinkunbay soo hayeena bacad ka xarootaan dhaqso iyo inay isku raajisaan. Idinkaa idin soo hayaa, la shaqeeya askarta, waana ku mahadsantihiin, horena waa lagu shaqayn jirteen. Aad iyo aad baan u salaamaya dadweyne.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.